Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Axad ah, barnaamijkuna waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa sheekooyin xiise leh oo ka mid ah dagaalka culus ee ka socda Gaza, halka hawshiisu ay marayso. Waa tahay, sida aada maqlaysaan, rasaas culus ayaa ka socota Gaza. Ciidanka Israa'iil hadba dhan u cararayaan, iyagaa iska soo sawiray sawiradan oo magaaladii iyo wixii iyo xabadii cirka iyo dhulka ayay ka socotaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan dagaalka halka la kala marayo waan idiin hayaa. Telefishinka Aljaziira oo goordhow sharaxay qariidada iyo meesha la kala marayo iyo ilaa hadda waxa u suura galay ciidanka duulaanka ah ee Israa'iil ee Gaza waxa u hirgalay, iyana waan idiin hayaa. Muqaawamada oo war culus soo saartay goordhowna waan idiin hayaa, iyagoo nagta ka saaray ciidamada iyo hub fara badan iyo alaabo la sheegay in markaa dagaalka lagu kala qabsaday. Haddaba sheekooyin xiise leh ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo ugu baaqay Israa'iil inay deg deg u joojiso dagaalka. Dagaalkan safka ballaaran ee ku qaaday Gaza waa inay joojisaa, sababto iyadoo loo baqayo ciidanka Israa'iil khasaare aysan kasoo waaqsan in halkaa uu kasoo gaaro. Haddaba sheekooyin la yaab leh arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qaybta dambe aanu ku faahfaahin doonaa Israa'iil iyo Turkiga oo qoorta isla galay mar kale, Turkiga oo dalbaday inuu kusoo biiro wadaxaajoodka lagu dhexdhexaadinayo arrintaa Gaza, iyo Israa'iil oo diidan oo leh nooma soo dhowaan kartid. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii wararaya soo kordha waan idinla soco. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinku talagalnay. Barnaamijkeenna waa kii labaad maanta oo Axada. Waxaynu inta badan ku faahfaahinaynaa dagaalkan safka ballaaran ee Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza, xaaladiisu wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Haddaba goordhow waxaynu ka hormaraynaa muqaawamada warkii ay soo saareen. Haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan, waxaa leeyahay Saraya al Qudus, jabhadda la yidhaahdo ee ka dagaalamaysa magaalada Gaza, ayaa waxay sheegtay in dagaalyahankeedu ay fuliyeen oo ay sameeyeen jidgooyo ay u sameeyeen ama dabin ay u dhigeen koox ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxay sheegeen inay ku qarxiyeen miinooyin ay sheegeen inay tahay miinooyinka ama bambooyinkii hore Israa'iil ay ugu soo garaacday Gaza oo qarxi waayey. Miinooyinkii laga sameeyey ayay sheegeen maanta inay siday tahay u adeegteen oo ay markaa ku guulaysteen injineeradoodu inay qaraxyo waaweyn ka sameeyaan. Waxay sheegeen inay halkaa ku baabi'iyeen aaliyaadka ciidanka ixtilaalka ama qalabka militari ee ay wateen ciidanka Israa'iil qaar badan oo ka mid ah. Waxaana dagaalkan culus ay sheegeen inuu ka dhacay deegaanka Shujaaciya oo guutada ciidanka Israa'iil ee dabaabaadka iyo kuwa dalaayadaha ku booda ay soo galeen oo ay doonayeen inay halkaa ay xoog ku soo jiiraan difaacyada muqaawamada. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasu ay ka dhaceen bambooyin iyo qaraxyo kale oo laysu adeegsaday. Dagaal foolka foolana waa laysaga horyimid. Alyaasiin ayay sheegeen iyo Tandum in ay u isticmaaleen. Waxaa la sheegay in samada ay qiiq madow uu qariyey kadib markii ciidanka dagaalyahanadu Saraya al Qudus iyo kuwa Kataa'ibul Qasaam oo iskaashanaya ay miinooyin badan oo ay dhulka ku xabaaleen markiiba ay kiciyeen oo ay qarxiyeen qaar ka mid a dabaabaadkii iyo hubkii ay guutooyinkan weerarka ah ay ku soo galeen deegaanka, oo markaa dagaal culus uu halkaa ka dhacay. Waaye meesha marka waxaa leeyahay si fiicana laysu fara saaray. Dhankan waqooyiga horta haddii la aado, Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo meeshaa biyo badan lagama soo cabayo. Dhinacan koonfurtana Kala daran Khan Yunis tag, Rafax tag, meel walba difaaceediyaa jooga. Qolo inta soo baxda meel kale difaacaysa ma jirto. Markii hore nimankan waxay ku talagaleen xaafad walba ciidankeeda iyo difaaceeda iyo godadkeeda iyo waxeeda markii hore markaa ku talagaleen. Marka dagaalku marka Aljaziira wariyaasheedu waxay leeyihiin si fiicana laysu garaacay. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa muuqata, yidhaahdeen, dardartii hore inaanay qabin ciidanka Israa'iil oo ay dib u gurasho bilaabeen, oo taangiyadoodii qayb badan oo ka mida markii la qarxinayay qaar ka mida ay dibadda ula carareen oo Gaza bannaankeeda ay hubka culculus hadda geysanayaan. Haddaba khariidad Aljaziira ay ka samaysay goordhow oo barnaamijkan intaynaan soo gelin ka hor xaaladdu halka ay marayso. Haddaba Aljaziira sida khariidada a ka arkaysaan waxay leedahay, wararka waxay sheegayaan hubkii cuslaa sida taangiyadii oo kale inay dibadda Gaza soo aadeen, oo macnaha taangiyadu hadda waxay joogaan, sidaa arkaysaan, bannaankay usoo baxeen. Isla markii marka waxay dalbadeen ciidamada cirka, diyaaradaha ayaa dul heehaabaya Gaza. Waxay duqaynayaan ilaa afar aag oo lagu soo jebiyey ciidanka Israa'iil, oo markaa guutooyinkoodii hadda waxaa leeyahay faktii hore iyo sidii ay markii hore ku galeen meesha ma taalaa leeyahay. Sida khariidada a ka arkaysaan sawirada, bannaanka ayay taangiyadu joogaan, diyaaraduhuna way duqaynayaan. Xaalkuna markaa halkaas ayuu marayaa la leeyahay. Si fiican ayaa halkaa waxaa la leeyahay duqaymuhu uga socdaan. Waaye marka halkaas markay marayso oo si fiican laysu garaacayo ayaa ciidanka Israa'iil waxay sameeyeen video ay soo duubeen in maaragtay ciidankooda uu gudaha Gaza galay oo uu ka dhex dagaalamayo, si ay shacabkooda ugu muujiyaan ayay videoyo iska duubeen. Laakiin videogii waxaa taxliilinaya Ilyaas Xanna, nin la yidhaahdo genaraal Lubnaani ah oo Aljaziira fadhiya. Wuxuu leeyahy videoga iyo waxa ay soo duubayaan waxay muujinayaan inaysan hakanaynba niman nin guri ku booda kasoo baxa, kaamirada haya, soo bood, ha soo gal, ayaga dhanba meesha ma joogaan. Sida hadda khariidada aan ku arkaynayna dibagurashay sameeyeen aan leeyahay nimankii markii si fiican halkaa loogu lisay. Haddaba videoga aan aragno iyadoo xabadda lagu kelkelayo oo hadba dhinac ay u boodayaan ciidanka Israa'iil. Waa tahay marka xaalku halkaasuu maraya. Marka dagaalka waxaa leeyahay hadda sidii saakaydii uu ku bilowday ma aha. Meelaha qaar ay weerarada soo qaadeen markii la jebiyey xoogaa dib u gurasho, marka waxaa dib usoo laabtay aan leeyahay weerarkii cusulaa ee diyaaradaha iyo duqaymihii ay soo celiyeen. Macnaha iyagiyaa baxay, diyaaradihii ay soo geliyeen. Markii hore diyaaradihii way hakadeen, iyagaa soo galay. Markii laysfara saaray, nagta layska dhigay, ayay inta dib u gurteen diyaaradihii dalbadeen. Marka duqaymihii saas lagu bilaabaa leeyahay. Waayahay, war cusubaa isaguna soo baxay laleeyahay Maraykanku wuxuu ku yidhi Israa'iil: "Jooji howlgalkan ballaaran oo aad intaasaan ka galay, halkaasaan ka galaa leedahay meeshaan. Howlgalkan jooji ee wada hadalladii iyo tartiib maxaabiista sidii loogu soo dayn lahaa ka shaqeeya. Haddii kale meeshan waxa idinka raaca waa la yaaba," ay leeyihin. Marka Maraykanku waxaa leeyahay waxbay og yihiin ciidanka Israa'iil, laakiin Netanyahu iyo raggiisu waa la xoofteynayaan. Waxay leeyihiin midaan ku dhigno, midaan samayno, cadaadisaan saaraynaa nimanka Xamaas, culaysaan saaraynaa si ay wadahadallada u aqbalaan oo ay maxaabiista noogu soo daayaanay leeyihin. Laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay iska jooga. Haddaba markaan idin tuso jariirada Ra'yulyowm, waxay leedahay warbaahinta Cibriga ama warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow waxay sheegaysaa Washington inay ka codsatay Israa'iil inay dib u dhigto howlgalkan military ee ballaaran ee ay Gaza ku qaadayso oo markaa ay ku hayso, si fursad loo siiyo in heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Oo markaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen iyaguna haddii heshiis kasta la galayo xitaa ciidamadoodu inaysan hadda ka soo celinaynin Gaza oo ay ku jiri doonaan. Macnaha saan u galna waayo, saan u weerarna waay leey. Laakiin warkaasu waxaa leeyahay dadkaa loo sheegaa dadka, laakiin saaxada markii la yimaado, fagaaraha, waa arkaysaan nagtaa la iska saaraya. Marka nimanka inkastoo ay tabar daran yihiin, haddana waxay leeyihiin hubkii ayaga aan ka qabsanay bambooyinka.